Assalaamu calaykum. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay horta caawo si sharaf leh in aan iskugu imaanay xafladdaanayti aan ku qabanay Brian Coyle Center. Iftaarka afurkaanayti sanad kasta aan suubinay sidii la ii doortay meelo kala duwan oo districtiga aan matalo aan ku kala suusuubinay. Sanad kasto, alxamdulilah, waxaan fursad u helnaa in muslimiin kala duwan iyo dad aanan muslin ahayn oo communitygeenna ka mid ah inay nogala soo qayb galaan, dadka muslimiintana aan u faa'iideyno oo afur ay helaan, waqtina isla qaadano, dadka muslimka aanan ahayn dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna sida ay yihiin ay u dareemaan. Ramadaan kasto hadde waa Ramadaan muhiim ah, waa mid aan sugno sanadkii oo dhan, waa bisha ugu ajirka badan oo annaga haddaan muslim nahay aad aan u jecel nahay, ama ha ahaato afurka familkeena isla suubinayno, asxaabteena aan u waceyno, qaraabadeenna aan la afureyno, ama ha ahaato fursadda ay noo suubinaysa in diinteenna aan sii adkaysanno, taraawiix aan dukanno, tahajud aan dukanno, taasna ay noo ogolaanaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanno cafis, dadka walaalaheenna aan u duceyno oo dhiban. Midda kaleete Ramadaan uu muhiim u yahay waa waqti aan ku qasbannahay in aan isdareensiinno dadka walaalaheen sida ay u dhiban yihiin. Qof kasta qofuu dhaamaa. Aabbahay saasuu dhihi jiray markaan yaraa, qofba qof buu dhaamaa. Waxaa laga yaabaa adiga maanta haddaad afur iyo casho isku heshay, dad inay jiraan oo afurna aan heli karin, cashona aan heli karin. Maanta haddaan annaga nabad ku afurnay, dadaa jiro nabaddaas aanan haysan. Caawa haddii waqti aan u helayno ama fursad aan u helayno, waqti fursad haddaan u helayno inaan masaajid oo hal block noo jiro aan u lugayno, dad loo diidan yahay inay masaajid tagaan oo muslimiin ah in ay jiraan adduunyada laga yaabaa. Annaga hadda maanta caafimaad haddaan ku noolnahay oo aan ku soonnay, qofaa jiro aan soomi karin, caafimaadkaas aan haysanin. Dadaa xabsi ku jiro, dadaa dhimasho sugooyo, dadaa dagaal ku dhex nool sida walaalaheen Qaza rafaadka haystoo kaleete, walaalaheen Suudaan dhibka ay ku jiraan, walaalaheen Ethiopia dagaalka ka socdo, walaalaheen Republic of Congo oo iyagana dagaal ku dhex nool, walaalaheen oo muslimiinta ah oo Uighurska oo China aanan helin masaajid fursad ay ku tagaan ama diintoodaba ay ku sheegtaan, aynan dhihi karin aniga muslinaan ahay. Rohingyaga oo kaleeto saasoo kale, Burma ama Myanmar sidaa u taqaanid, waan dad aanan fursad u haysanin in masaajid ay tagaan ama ay isku imaadaan in ay dukadaan. Marka waan ku qasbannahay annaga muslin haddii aan nahay dadkaas inaan xasuusanno. Waan ku qasbannahay inaan xasuusanno walaalaheena Soomaaliya ku nool oo Al-Shabaab argagixiso ay ku hayso, in rafaad ku nool kulligood in aan ka walwalno oo aan ka fikirno. Waan ku qasbannahay muslimiin haddii aan nahay. Walwal waa mid. Waxaan kaloo ku qasbannahay inaan u duceyno, in ducada aan annaga akhrisanayno iyagana aan ku darno, Ilaahayna aan u weydiisano in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhibka ay ku sugan yihiin in dheef uu ugu bedelo. Dhibkan adduunyada aan arkaynana aan ka duceyno hadda inay yaraato. Aniga mar kasto waxaan ka shaqeeyaa sidii cadaalad iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, adduunyada ay cadaalad uga shaqayn lahayd. Dagaalada nayti badanna maalin kasta aan aragno meel kasta ka socdo sidii lagu joojin lahaa. Dadka badanaa waxay dhahaan, "Ilhaan, haddaa waxyaalaha aan lagu dirsanin aadan ka hadlin, dhibkaaga wuu yaraan lahaa." Laakiin waxaan u maleeyaa aniga wax la ii dirsaday inaan ka hadlo, in shaqadeeda ay tahay, in bini'aadamnimadeeda ay ku xiran tahay, in diinteyda ay ku xiran tahay, in cadaalad darada ay qasab igu tahay in aan ka hadlo. Haddii Ilaahay uu fursad ii siiyey in maanta aniga jago aan haysto anigoo qof muslimad ah oona ku nool haddee waddan aan xur u leeyahay in aan sheego wixii qalbigayga ku jiro ama wixii sax ila ah, oo aan uga faa'iideeyo jagadaas aan haayo dadkii iyo diintii aan muhiimka ii ahayd. Marka waad wada mahadsantihiin dhammaantiin, sida maalin kasta aad iigu ducaysiin, sida maalin kasta aad ii garab taagan tihiin, sida maalin kasta aad iigu soo dhawaysiin. Sanadkan waxaan u malaynayaa Tartan aan ku jirnaa. Aniga tartan aan ka walwalsanahay ma aha, because waxaan u malaynayaa waa tartankii koowaad oo xaq iyo qalad lagu kala jiro. Waa tartankii koowaad oo aniga haddii aan ahay qof Congress fadhiyo oo aan aaminsanahay dhinaca taariikhda saxsan in aan ka shaqaynayo, cadaalad aan u shaqaynayo, in dad masaakiin la dilo aan ka shaqaynayo, in annaga lacagteena tax dollarka ah aanan lagu dilin dad masaakiin ah aan ka shaqaynayo, dadka ila tartamayana ay leeyihiin dadka dadka dilooyo aa xaq leh, dadka dadka dilooyo aan u baahannahay in aan hub siino, dadka dadka cuntada u diidooyo aan u baahannahay inaan lacag siino. Marka waxaan u malaynayaa haddee tartankii ugu fududaa in uu noqon doono. Waxaan aaminsanahay, sida aan u ognahay, 80% inta dad aan matalo inay rabaan ceasefire. Waxaan ognahay 80% dadka aan matalno in ay cadaalad rabaan, 80% dadka aan matalno in aynan rabin lacagtooda in loo diro Israa'iil dad masaakiin sida ay u disho. Marka alxamdulilah, waxaan u malaynayaa 4 sano ka hor iyo 2 sano ka hor waxaa waa dadkii ka xumaan jiray mar kasta oo Israa'iil waxaan ka sheego, iyaga maanta inay la dhuudhuumanayaan waxoodii oo annagana aan dhinaca cadaaladda aan taagannahay. Marka insha Allah waxaan fili doonaa, waxaan filanayaa in idinkoo dhan haddee maalintii doorashada ay imaataan idin wada arki doono, aad walaalihiin u sheegi doontiin oo qaraabadiina aad la socodsiin doontiin sidii Minneapolis iyo 13-ka kale magaalo oo aan matalno dadkoo dhan ay u soo baxaan, aan u wada gurmano. Marka waa ku mahadsantihiin caawa sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen. Waana ku faraxsanahay Brian Coyle inaan ka dhignay, because wiilkayga mar kasta aan dhaho xafladahan ii raac mayuu i dhahaa, laakiin Brian Coyle aa u soconaa markaan dhahay wuu isoo raacay caawo. Ma ogi meel.